Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 12aad ee sanada 2011-ka, waxaa si habsamiya uga socda maalintii labaad garoonka kubadda cagta ee Alamsaya magaalada Burco tartanka kubadda cagta. Waxaana tartankan uu soo bilaabmay shalay ay isu dhaceen labada kooxood ee ku ciyaarayay xulalka gobolada Togdheer iyo Maroodijeex, iyadoo ciyaartaasina ay ku soo idlaatay 1-1. Waxaana maantana la isku beegay labada kooxood ee ku ciyaarayay xulalka gobolada Sool iyo Awdal. Waxaana ka soo qayb galay daawashada ciyaarta wufuud culus oo ka socotay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda ganacsiga, madaxa hay-adda wadooyinka, madaxa hay-adda Control Quality iyo madaxa madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo usoo daawasho tegay ciyaarta, iyo martidii ka timi gobolada kala duwan ee ka qayb galaya tartanka ciyaaraha gobolada dalka. Waxaanan dareenkooda weydiinay sida ay ciyaartani u arkaan iyo sida ay ciyaartu u socoto qaar ka mid a wasiiradii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo qayb galay daawashada ciyaarta. Waxaanan ugu horreyn weydiinay dareenkiisa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaanu wasiirku tilmaamay inuu ku faraxsan yahay ciyaarta, isla mar ahaantana ay ciyaartu u socoto si habsamiya, isagoona sheegay inay kooxahan ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan oo ah wax lagu farxo. Waxaanu ku hambaliyeeyey ciyaarta ay soo bandhigeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdi Siciid Faahiye, waan isagana dareenkiisa wax ka weydiinay siday ciyaaruhu socdaan iyo inay wax caqabadii ka hor yimaadeen tan iyo intii wixii ka dambeeyey markii ay bilaabmeen tartanka ciyaaruhu. Waxaanu sheegay inay u socdaan ciyaaruhu sidii loogu talagalay, aanay jirin wax caqabad oo ka hor yimi, isagoona ku hambeliyey ciyaartoyda ka qayb galaysay tartanka ciyaaraha. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwo aad u dhisan, isla mar ahaantana si wanaagsan u ciyaaraya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa isaguna ku hambaliyeeyey wasaaradda ganacsiga, dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ciyaartana lagu qabtay magaalada Burco, isagoona sheegay inay ciyaartu tahay mid aad u wanaagsan, siday u socoto ciyaartuna ay tahay si aad u wanaagsan oo ay la dhacsan yihiin guud ahaanba dadweynaha reer Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda halkaasi aan wax ka weydiinay madaxa hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid Cabdiqaadir. Waxaanu sheegay inuu la dhacsan yahay sida ay ciyaartu u socoto, isagoo u hambaliyeeyey ciyaartoyda iyo maamulada wasaaradaha dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ka kala socda gobolada kala duwan ee dalka ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyaguna ku tilmaamay ciyaar aad u xiiso badan inay socoto maalintii labaad ay ka socota garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, iyaguna dadweynaha reer Burco ku hambaliyeeyey wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii u saaray madaxweynuhu iyo madaxweynahaba in lagu qabto tartanka ciyaaraha, ay ku tilmaameen guul wax ku ool ah iyo fakar wanaagsan. Si kastaba haatee ciyaartan oo ahayd mid aad u heer sarraysa, isla mar ahaantana daqiiqadihii dambe aad u kululaatay, ayaa ciyaartu ay ahayd mid aanay isla dhaafin 1-1. Labada kooxoodna waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan. Ciyaartan dhex maraysa xulalka gobolada Sool iyo Awdal oo soo bilaabantay 3dii iyo barkii Afrikada Bari ayaa labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan, isla mar ahaantaana ciyaar aad u kulul. Hase yeeshee umay suuroobin labada kooxood inay kooxda guushu raacdo. Kooxda gobolka Sool ayaa ka dhalisay markay saacaddu ahayd 4:50 kooxda gobolka ku ciyaaraysay xulka gobolka Awdal.
Hase yeeshee kooxda ku ciyaaraysay xulka gobolka Awdal ayaa iyaduna markay ahayd 5-tii iyo daqiiqado ka dhilisay goolkii labaad, waxaana labada kooxood isku mari waayeen barbardhac, iyadoona ay ciyaarta ku soo gabagabowday labada kooxood oo bareejo ah, isla mar ahaantaana ay midna u suuro gelin inay ciyaarta ku guulaysato oo ay guushu xambaarto. Waa maalintii labaad ee ciyaarta ka qabsoonta stadiumka Alamsey ee magaalada Burco ama garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, isla mar ahaantaana ay ciyaartaasi ku dhammaato bareejo. Cali Daahir Maxamed Boos, Somali TV, Alamsey Stadium, Burco.